Kacay baa u baraarugay odaygii, ma fahantay, oo lagu leeyahay, ma fahantay, ninkii Axmed Rice gudaha qab baa lagaga siiyey. Safiirkii Etoobiya waxaa lagu leeyahay waa dadka arrimahan waa ogaa ee la shaqaynayay ee xiriirada Muuse Biixi iyo Somaliland iyo Abi u sameynaya ka mid ahaa. Waxaa la isweydiinaya wax weyn cajiiba, Ilaahay baa inagu dhaariyey, safiirka Jabuuti u fadhiya ninka Habar Obaray, war ma Jabuuti buu u fadhiyey? Jabuuti aad bishaarada siinaysay, protocolka, lacagta inta, mise Somaliland buu u shaqaynayay? Waa la yaaba yahay baba, ma fahantay? Waxaa lagu leeyahay dadkii heshiiskan wax ka ogaa buu ahaa. Dabcan maxaa lasoo ogaaday oo kale? Islaantu inay hawshan ku jirtay, hawshan inay ku jirtay islaantu baa lasoo ogaaday. Ay basaasadii waa la helay. Haddaba heestii maxay odhanaysa? Teera Raxma, basaaskii waa la helay, ma la tur baa la siiyey Khadar basaasad inay tahay. Haute trahison bay samaysaa lagu leeyahay islaantu, haute trahison bay samaysaa. Haddaba sheekadu ay ku khayintay haute trahisonka ay xitaa odagay ku samaysay. Kolka horeba waxa guur xalaalay waxa meeshan ma jirin, labadaba sirdoon bay ahaayeen, labadaba waxay u heshiiyeen si ummadda xoolaa u dhacaan. Maxaa dhacay? Arrinkan laysku qabsay haddaba maxay weeyaan? Waa ninkii bukaan socodka ahaa ee seedigay ahaa ee gabadha ina Siciidda waale qabay ee qabay ayaa laysku qabsaday. Waayahay walaalayaalow, saaad u ogtihiin, badarada ugu qurux badan, shirkadaha Jabuuti ku yaalla oo dhan, hantida Jabuuti taallo oo dhan inay islaantu leedahay, soo ma ogdin aha? Islaantu waxay ku leedahay, ina Ismaaciil Cumarow, waddankan Ciise iyo Canfar baan ka wada dhacnay. Haye, aniga qabiilkayga adiga mamaansan waxa ii dhaama Ciisaha kale. Waxay ku leedahay caawa haddii awooddaa la wareejiyo, aniga waa lay kaawadanaya saaxiibo, laakiin adiga waa lagu ilaalinaya. Kolka aniga qof ilaaliyaan u baanay waayo laba qof baa iyada optionka miiska u yaalay. Waa ninka xanuunsanay seedigaa nin sheegay nigiiba iska Ilaahay xanuunka la isku bacay moogta. Horta iyadoo tii mooryaanku qabay iyadu halkaabay ka baxday oo waa dee naagtii garan weyday solidarité waxay ka dhigan tahay iyada xaqdiisa. Khadraxayd inay, maxaan ku rahday, islaantu inay, maxaan ku rahday, iyada laftirkeega inay gamlatay, way gamlatay, gamlatay, waa qurun, way gamlatay moogta. Wax u yaalay nigii baa u yaalay Ismaaciil Cumar Geelen, nigii ma ogolo. Haddaba sheekada bilowgooygu halkaa bay ahayd, halkaabaa layska qabsaday. Labadii way gagaboobeen, way daaleen, dhiiggii biniaadanka ay galeen, wixii ay dhaceen, ummaddii ay googooyeen, dulmigii ay galeen. Waxaa haqiiba ummaddii isku diraa lagu leeyay maanta iga dhaarinada waa taqaantiin, anu warka hayn sheego. Haqiibaa isku diray. Haddaba maxaa dhacay? Islaamtu haddaba maxay samaysay? Kolley waxaanaad ku soo tabcatay meeshana waad gamaltay, waxba kuma haysid. Caynaasha waa kaska xanuunsan. Faadma Atomiy, Faadma Cabo waad garanaysiin oo gabar war waxa war wahayn oo dee tumash iyo buwaad iyo dee aduu dee mood kale iskaga nool tanoo dee mooriya saasaa mooriyaankii Saadiqishoon gacanta ay, maxaan ku rahday, uga gelisay. Aduu inaad gamlatay ogaato, waxay ku leedahay meeshan hantideedii iyo xoolaha iyo waxayga waa la qaadanaya. Haddaba dhabarka ka jabi dadkan. Sheekadan way ku jirtay. Haddaba maxaa ku dhacay Jabuuti? Jabuuti maxaa ku dhacay? Ismaaciil Cumar Geele maxaa ku dhacay? Ismaaciil Cumar Geele waxa loo dhigay cashar uuna weligii iyo allihii iloobin. Haddaba mid baa jirta shakiga keenaysa. Ismaaciil Cumar Geelle Muuse Bixi ma gacanta ku hayay? May, kuma hayn. War Ismaaciil odag ma doqon baaya? Horta waan garan waaye. Muuse Bixi isagu gacanta kuma haynba, ayaa gacanta ku hayay? Islaantaa gacanta ku haysay. Wuxuu islaa ninkan islaantaa hayso oo kaama hoos baxayo. Dawaanigii nii sheegaya deede sida aan idaacadaha uga aragnay uunbuu Ismaaciil Cumar Gelina uga arkay heshiiska. Odaygii 10 sannadood cimrigiisii ayuu Muuse ka cunay, horta uu ka laqay. Waxaa faatay samayn maadina. War meesha waxa ka dhacay waxaan inaba caadi ahayn. Haddaba haddaan niga dabageeya hadalka, Somaliland saldhigga laga bixinayo Somaliland Itoobiyaanka la siinaya navalka, ma waxay ku bedilatay aqoonsi mise dhaqaalo? Mee dhaqaalay ku bedelatay? Dhaqaalay ku bedelatay. Dhaqaalo waa maxay? Waa dhaqaalo ay Habar Obarta Jabuuti joogtaa ogyihiin. Waa dekadii Jabuuti. Nin baan maanta wada hadalnay, mas-uulkaa dekadda Jabuuti. Walaalo weli waa nila socdaa buri anfad somaad Xuseen, Xuseen waa ku salaamay sharkara balan. Kolkaa dhibaatada meesha ka dhacday 8 bilood, 9-ka biloodoo dambe soo socda, boorkiina Jabuuti sidii berigii Xasan Guuleed, Allah u naxariistay, omdetaa buu hay, annagoo dhaqaale waxba haysanay, shimbiraha Iyo xujada ku ciyaari doontaa. Waa ninkii Ismaaciilta lagu dhigaana yidhi odaygii. War ninkii odaygu inaad wuxuu yaqaanay isagu naag dhiloo laga fataaliyo, doorasho laxadi iyo maxay laxadiyo, odaygu waxaan buu inaad yaqaanin. War waa Muuse gama kaawiyadayne, sirdoonku gurigu inaata dhex fadhiyaa waa la ogaaday. Heesti maxay ahayd? Tuugii waa la qabtay. Heesti teera maxaa tuur baa la siiyey, islaanta waa la qabtay. Waaba iyadaba wax ka dambaysa. Axmed Taraaj gudaha lagu riday, waa gudaha lagu riday. Safiirka Adiis u fadhiyay Jabuuti ee Habar Abal dad waa soo gal baa la yidhi saaxiibo. Haddaba arrin kalaa dhacee naga yaabiyo hawshaanu maantaan sii ogaa. Odaygay abtigay Xasan Madoobe ayuu Ismaaciil Cumar Geelle u yeedhay. Kaale buu yidhi, waryaa hey, way kan bareysa sheekadu ma barisaan wax bay ka tagtay inaadir bareyso maxaa qabtaa? Dossier buu u dhiibay, file, file buu u dhiibay, file, file, file. War waa maxay buu yidhi faylkan? Waa faylka Habar Obarta. Xasan Saciid baa yaabay. Maxaan ku sameeyaa faylkan? Maxaan sameeyay? Waa faylkan sheekada badan iska daa buuri, faylkaa fur buuri. Faylku waa faylkii Habar Obarta. Wallaahi inaan beenini sheegin. Nin baa iga qosliyo, wuxuu yidhi Gulaalow oo waa isdaas. Wuxuu yidhi Gulaalow, saakon baa wasaabadan lagu soo diray faylkii Habar Obarta. Waan khalkhalnay buu ku leeyahy, waan garan weynay. War anagu ma naqaano shaqadan. War annaga Ciisiya Canfartan noo dira. War kuwaabaa naqaano anagu, war dadkan ma naqaano. Qasab ku bartu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle maanta faylka Habar Obarta qaada. Haddaba maxaa haddaba jiranta meesha? Habar Obar waa dhaqdhaqaaqayga horta la eegaya. Anu waxaa islahaa Ismaaciil Cumar Geelle war kuwa uu kaga soo bilaabay musoo Facebook Aaminada mafa Aaminadan iyo joogta halkan lacagta liqday ee joogtaa Ilaahay niima samata diiday ee ministère de logementga. Waar tii kale Safiya yuu kaga soo bilaabi doonaa odaygo, tii Safiya qaadka ku waalatay. War dee waxaabu kaawadeyn doonaa oo boorkii waxaan wada haystay iyo war dee baanakii iyo war dee odaygu dhulkaabu ka war Ismaaciil Cumar Geelle baabkii baa ka baxay. Tuudh wuxuu ku bilaabay islaanta baa lagu leeyahay. Ad waa islaanta agteediiba alontuurkii islaanta ayuu ka bilaabaa lagu leeyahay. Waxaa la soo sheegaya wararku fiabala nin islaantii leeyahay meel ma mari kartid. Horta ninkii Axmed Rice ee xoolaha qadi jiray, war ma baabkii baa dhammaaday? Ilaa ma been baa inii sheegay, gudaha lagu riday sigaa waa la xidhay. Kolka waxa weeyaan waa hawshii maanta aan maqlayo ogaa. Ninkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo nimankii abtiyaashayn faylkii Habar Obar ayay maanta fureen, ayay maanta bilaabeen. Waa xabadda iga yaabisay aniga inay islaantii untuudh in ay siiyaan. Waxaa la sheegaya nimankii Habar Obar maanta dadkiisa salaamayo, si fiican u salaamay, seeti ma fiicantiin, maxaa dooni, kaafe, sharaabada cabi, Maxmed cabi, ma fahatim. Waxaa kaloo lasoo sheegay walaalayaal in xalkii xuduudkii Ismaaciil Cumar Geelle uu ciidamo geeyey, ciidamo geeyey, ciidamo, ma fahantin, ciidamo inuu geeyey. Yaa kaloo lasoo sheegaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa fahantay somaa? Warde hawluhu aad bay u kulul yihiin Jabuuti. Ninkii odageynii waa la kahawdayey, sharaftii waa laga qaaday, dhaqaalihii wuxuu ka shaqaysanaya Etoobiyaankii Muuse lagala wareegay. Muuse lama wareegina, Khadra sirdoonka Armuus dhex fadhida iyo Dubay, ma fahanta weyaan. Haddaba mid baan maanta isla eegaynaa. Dhegeysta si fiican ii dhegeysta, hadalkaana iga qora. Ninka odayga ah weligii wax iga qora nigeedi, maanta wax iga qora. Ismaaciil Cumar Geelle Habar Awal maanta wax ma ku samayn karayaan? Waxba kuma samayn karayaan, waxba kuma samayn karaya Habar Awal. Haweyn wuxuuna ku samayn karay baa nii sheegay. Allah hadduu idhaahdo Habar Obar ta Jibuuti joogtee masaakiinta maaha kuwaa isagoo jiirjiidha oo kaawadeema oo islaantiisana akhrigiima uu karaa Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiin Somaliland Muuse Biixi ninka odayga wax ma ku samayn karayaa? Kelmaddaa maanta iga qor, waxba kuma samayn karayo. Waxaa weeyaan déjà Muuse Biixi iyo Habar Obartii Hargeysa waxay isticmaalayaan langage ah Abi heshiiskiisa a difaacdo. War siyaha, war ninka Habar Obar ciyaan war waa qabiil yar yar inta lago Soomaaliya oo dhan kaga cabadiyo. Waa langageka waxayba bilaabeenbaba déjà hadal ah mafa hadalladooda Aabi adaafacdo heshiiskiisa. Maxaa loo jeedaa? Ina Cumarow haddaad isu waawaashid maxaa dhici doona mataqaantaa? Inuu ina Cumar Geele subaxnimada nugu soo jabhad Canfara ayaa Tajooriya joogta, jabhad Ciise iyo Gadabuursiya Saylac jooga, jabhad Ciisaha Qallaafi iyo Galiila jooga. Waa ninkii Ismaaciil Cumar Geele waa la kawaday.
Ballantaana waa nii qaadayaan. Ismaaciil Cumar Geelle Habar Awal wax ma ku samayn karayaa maanta? Ma fahat, waxba kuma samayn karayo. Heshiiskaa Muuse Biixi ma aqladeyn karaya? Waxaan arkayay maanta odaygii Ismaaciil Nuux Ismaaciil Taani, maxay loo odhanayay, ciidamada haystay oo Burhaanu Jula soo dhaweeyey baan arkayay. Ma fahatay? Nimankii waa mesaashada lasoo dirayo. Maxaa Nuux Taani waa ciidan, maxaa u geeyey inuu maanta socdo, uu Addis Ababa tago, uu la fadhiisto Birhanu Jula? Waa message, sawir baa lasoo diraya. Loo soo diraya Ismaaciil Cumar Geelle loo soo diraya. Attention baa laleeyahay. Waa aniga inile nimankii Habara walahahay maanta langooshka hadaladooda maanta waxay leeyihiin Ismaaciil Abi heshiisiiska adaafacdo, adaafacdo bay leeyihiin. Ilaahay baa inagu dhaari, saan hore inagu soo sheegay, Ismaaciil Cumar Geele adduunka ayuu ka baqaa, Abi buu ka baqaa, inankaa ka baqaa, Abi buu ka baqaa, of normal inuu ka baqo. Ma fahatay? Ismaaciil Cumar Geele ciidanna meesha kuma hayo, sirdoonna meesha kuma hayo. War sirdoonka Jabuuti 2 milyaar baa ku baxa sanadkii. War ma sirdoonka Jabuuti ee garan waaye, soo heli waaye inuu Muuse Biixi heshiis la soo saxeexanayo? Waxa badda iga yaabisay aniga. War meesha sirdoon kuma hayno. Ismaaciil Cumar Geele meesha muxuu ku hayaa? Afartan reer Jabuuti masaakiin tegay iska qaatay aan qeyb bilaa cuntada bilaa caanaha uu inugu hanjabo. Faata inuu inaatan ninku sirdoonka Jabuuti majlisadiyo islaanta way barjeysaa taa waa caynkaayo, islaanta aidis bay leedahay, wasiirka naagta ula tutaay. Waxaan war waxaan bay sirdoonka Jabuuti ka shaqeeyaan. Waa ragga maanta sirdoonka Jabuuti loo dhiibay faylkii Habaro barta cabaadi. Wallahi naga daaya, anagu shaqadan ma garanayno, waxaan weligay manu arag, anagu Ciise iyo Cafar baan ka adagnahay, majlisada anaga noo dira. Ilaahay baa inagu dhaariyey odaygu. Waa anigii odhahdeedu waa hayadii odhanaysay Ismaaciil Cumar Geelle dad, dal iyo dad intuba ma ka harayaan? Maxaa ka haraya? Tomi baa ka hari doona, Saadiq John baa ka hari doona. Bal taariikhda muxuu galay? Waa Muuse oo uu islahaa islaantiisa gacanta ku haysa ayaa maanta nacdii Ismaaciil Cumar Geelle maanta ta ku dhacday noloshiisa ma soo marayso, dibna uguma dhacayso noloshiisa. Kolka waxa weyaan aniga ra'yigayga waxa weyaan Habaar Muuse Biixi iyo Somaliland Ismaaciil wax ma ku sheeg ku samayn karaya habeenkii xalatay? Wallahi waxba kuma samayn karayo, shan farno intaa laguma samayn karayo. Axmed Rais iyo meelaha iyo war masaakiintan aa ku meereysan Ismaaciil Cumar Geelle, masaakiintan aa ku meereysane, please nadaam. Maantana maxaad leedahay? Ciisihii gubaan a kacaan, a barsheeyaan, a qayilaan, a guursadaan, maamul goboleed baanu doonaya. Oo Ciisaha guban xageed ku ogid? Xageed ku ogid Ciisaha guban? Ciisaha guban saa u sii badan maa aawa Ciisihii galbeedka? War horta Ismaaciil Cumar Geelle fariinta jee. War horta odaygu maanta ma is arkay meeshuu jooga? Ma is arkay inay jaajuuska ugu weyn gurigiisa dhex fadhiyo? Ma fahatay? Maanta ku leeyahay Axmed Tarays qabta, beri waxaad maqli doontiin Aaminaa la xidhay, hebel baa la masaafiriyay, waxan baa la sameeyey, wax baa la sameeyey. Ismaaciil, maxaa isha kugu dhacday? Waa ishii dadkii Dooraalay, masaakiintii dhulkoogii iyagoo jooga loo diiday, gaardiyaan loo diiday. War see doonaysa inaad u noolaatid? Marba Ilaahay soo sharafti kaaga qaaday. Eeg maanta, maanta waxa taariikhda ku gashay Muuse Biixiyo jaahila oo geed hoostii ku dhashay. Adbad geed hoostii maad ku dhalateen, ma fahatin? Inuu maanta ku bahdilay oo ku kaawadayay, sharafsi Ilaahay kaa qaaday Ismaaciil Cumar Geelle. Ma fahateen? Bal fariimaha lagu soo diray eeg. Waa Ismaaciil Nuuc Taaniba Jula Abrahu Juna. Waa balsaad isku baaday Abrahu Juna. Markuu Abrahu Juna yimid, Chevalier de l'Ordre de Vincent Juin, adig Sakriyina ugu dhiibay shida lacaga. Bas diintaad waa Ismaaciil, wax kale ma haysatid, lacag uma haysataa, dad ma haysatid, dal ma haysatid, ma haysatid. Lacag maxay ku qabataa? Maxay qabataa lacagtu? Lacagtu ma maxay qabataa? Ma qabato lacagtu. Nuux Taani yaa Burhaanu Jula maanta fadhiya. Waa fariin adi lagu soo dirayo, waa message adi, message wuu cadiya adaa lagu soo diraya. Wallaahi waxaa inuuna Ismaaciil Cumar Geelle inigaa iga dhaariyey. Dadka meelahaas ka hadhadlaysa waxa igu wallaahi inigaa inagu dhaaranaya inuu Somaliland maanta ciddi intaa lagu samayn kara.
Cabdillaahi Yuusuf, Ismaaciil Cumar Geelle markuu Puntland waatuu jabhad ku kiciy, waatuu ka saaray. Cabdillaahi Yuusuf Etoobiya galay, soo hubiyo, dib uu qaatay. Ma fahamtay? War ninkii Abi baa maan Somaliland iska dhex fadhiya. Muuse Bixin le pakono ma koomaad moodaysi riskiga inta leg markuu qaadanayo. Ah, il avait ses propres plans yuu haystay. Habar war niyo nimanku inay joker yihiin baan ogaaday. War waa joker, war wuxuu wax inkaar Ilaahay qabo. War waa odaygii say u qaawiyeen, odaygii lahaa geeska Afrika, Soomaali, geeska siyaasadda geeska ana maamulo kuwa siyaasi. War Ismaaciil meesha waxba kuma haysid. Waa Muuse Biixi baa dhulka saa kuu jijiday, sabaaxad sabaaxad dhulka ku xidhay. War bal Cabdikariim Aadan Shariif waa iska soo sidaa iyada xidhatay hayde. Waxaan malinaya imika dhawaan inaad ooda ka soo wada qaday doonto, Ismaaciil Cumar Geelle maanta. Laakiin inaad ciisanimo iyo wax doodoonato waa kugu doqonnimo inaad maanta Ciise iyo ma fahamtay. Laakiin Axmed Tarays waa miskiin. Horyaha Axmed Tarays gudaa raggii waaweynaa aaway, naagihii waaweynaa aaway, dadkii dalkan liqay aaway? Waa inaad soo wada qaqabateed. Boorka ka bilow, Jabuuti Telecom ka bilow. Ismaaciil waa lagu soo adiga arkayso lagu galay. Haye, maalin igaga tegayaa intaasaan yahay. Noolaada ilmaadere, waa inoo Khamiista Allah hadduu idhaahdo. Waa mujaahidkii barana barana, ma fahamtay? Mujaahidkii barana u sheega. Aad baa nii salaamaya ilmaadeeryaal. Noolaada, noolaada, noolaada ilmaadeeryaal, noolaada. Shaar garay meel walba gaarsiilaa.